Ergada ka qaybgalaysa shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee Mudug iyo Galguduud ayaa maanta ansixiyey dastuurka uu ku howlgali doono maamulkaasi, iyadoo mas-uul u hadlay dowladda Soomaaliyana uu soo dhaweeyey qorshaha lagu ansixiyey dastuurka. Wariyaheena Cabdijamaal Macalin Axmed oo ku sugan magaalada Cadaado ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta si aqlabiyad ah loogu codeeyey shirwanihii ka socday degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa soo xaadirtay madashii loogu codeynayay dastuurka dowlad goboleedkan ay yeelanayaan Mudug iyo Galgaduud 351 ergey. Waxaa u codeeyey 310 ergey, halka ay ka aamuseen 29 ergo ayna diideen 12 ergo. Waxaana intaa kadib natiijada ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, Maxamed Xaashi Carabey, oo ku tilmaamay guusha ay maanta guddigooda iyo dadkii ka shaqaynayay arrimahan wasaaradda arrimaha guduhu ugu tun weyneed ay gaareen mid usoo hoyatay bulshada gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maruu ku dhawaaqayay natiijada sida codadku u dhaceenna, waxaa hadalkiisu u dhigay sida tan.
Waxaa goobjoog ahayd gobashaan maanta oo erga ahayd 351 qof oo ergaha ayaa xaadir ahayd. Waxaa oggolaaday dastuurkii maanta aan ansixinaynay 310 ergaa, sidaas ayuuna ku ansaxay. Waxaa diiday 12 qof, waxaa ka aamusay 29 qof. Maanta waxaa noo ansaxay dastuurkii maamul goboleedka Galmudug. Runtii waa farxad, waa guul, waa la mahadiis. Shaqo wanaagsan oo soo qabanay ayaa noo dhammaatay. Waxaa noo dhiman xildhibaanadii, doorashadii madaxweynaha, tii ku-xigeenka, tii guddoomiyaha baarlamaanka, tii ku-xigeenadiisa. Shaqada ma dhowo, hala adkaysto.
Inta kadib isna goobta waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, waxaana uu dhinaciisa ku tilmaamay guushani mid in badan dadka gobolada Mudug iyo Galgaduud ay sugayeen.
Waxaa sharaf weyn noo ah dhammaanteen, farxad iyo reynreyn maantoo ah maalin weyn oo aad garan kartaan waxaan u fadhinay miisaanka iyo mugga ay leeyihiin, oo ah masiirka dowlad goboleedka ergooyinka ay ku magacaabeen Galmudug ayaa farxad noo ah. Waxaa garan kartaan maamuladii kale waxay ahaayeen kumeel gaar, waxay u noqdeen waxaa doortay muxuu ahaayeeto madaxweynayaashooda, waxaa doortay ergooyin, waxayna noqdeen kumeel gaar. Laakiin maamulkan maanta aan yagleelayno oo aad dastuurkiisa ansixiseen wuxuu noqonayaa maamul rasmi ah, waayo waxaa dooran doono baarlamaan.
Dastuurka maanta la ansixiyey oo yeelanayo dowlad goboleedka gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa ku qeexan caasimadda oo ay ku qoran tahay inay tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud hore u ahayd. Waxaa sidoo kale ku qeexan magaca la qaadanayo maamulka waa Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Cadaado.